Asalaam.
Inay meeshaasi ay ku noolaayeen hablo aada u badan, sidoo kalena aan aniga wax oo tikoora iyo wax qof cusub ahaana aanan meeshaas ka ahayn, qof dadkaas is yaqaanaana asxaab yihiin ee la dhaqmaayo, la joogo oo caawa ay u yimaaday camal inaan ahaa. Intaasaan sheegi karaa. Waxaan kaloo sheegi karaa hadda macagusta aan soo qaatayna macgus aan gurigayga ka qaatay inaysan ahayn, macgus xaggaas laiga soo siiyey inay ahayd. Waxaa idinkaga digayaa qof kasta oodan aqoon, nin ha ahaado, naag ha ahaado, oo si furan kuu salaama, ha ka qaadin salaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Wiilkan dhallinyarada oo maasha Allah tabaaraka quruxda badan waa nin aada u da'yar oo hadduu u bato hadduu garkii usoo baxaya waa la 17, 18 meelahaas, 17, 16 meelahaas, 18. Waa kanaa hadda wuxuu yiri: anoo meel iska fadhiya oo mootobajaaj meel anoo iska fadhiya ayaa gabar mootobajaaj wadata magaalada ay arrinkaasu ka dhacay. Wiilku, I don't think so inuu noo sheegay. Wuxuu yiri ayaa gabar mootobajaaj wadata ii yartay, caadi baan u salaamay, markii ayaa iigu dambeysay. Wiilkani wuxuu sheegay in la kufsaday, inuu surwaal qabay markaa iyada ah, kabacdina asoo macawis qaba miyirka kusoo noqday. Waxa uu sheegay in la kufsaday oo gabar dumar fara badani ay kaxaysteen ayna kufsadeen. Wiilasha ma la kufsadaa? Yes. Wiilasha ma la daraageeyaa? Yes. Nimanka Hollywoodka ku jiro, Derek ninka rapperka oo Canada jooga iyo rag badan oo kalete, baararka intay nimanka lacagta leh ama Hollywoodka ah loogu naaguhu ugu tagaan oo la kaxaysto oo darooga ama qamro wax loogu daro, ayay maalinta dambe waqti yar kadib inta lasoo wacaa la dhahaa uur baan kuu leeyahay. Inta lasoo wacoo loo yar soo waco, naagtaanaad uur yeesh, ayagoo miyir qaba naagayna qabinayo habeen la seexdeen uur uma yeele. Markaasuu waaguu baryaayo bil walba intaasoo milyanoo laga qaadaa, child supportda laga qaadaa iyo howldhana. Marka waxaan idiin sheegayaa, yes, wiilasha waa la kufsan karaa, daroogana la siin karaa. Soomaaliyana hadda meel kasta daroogadu halkaasay joogtaa, wiil iyo gabarba waa la daroyn karaa. Waxaan arkaynay gabdho la daroogeeyey oo la jiidjiidanayo oo ayadii oo gabadhii oo daroogeysan oo nin jiidanayo uu soo dhigayo. Waa kuwii gabdhuhu media ka cabaadayeen, social media oo ka qaylinayeen, oon arkaynay raggii jiidanayay oo balaayadu ka dhacaysay. Maanta haddii aad ogeyd raggii, waxaan ogahay, waxaan aragnaa maantana wiilashii oo sheegaya inta la daraageeyey, inta la kufsaday, sidii la raba laga. Qof dhaqan xun wiil iyo gabar midna ma laha. Qofka hadduuna dhaqan iyo diin lahayn, waxa weeyaan wuxuu rabuu samaynayaa. Marka waxa weeyaan naago dhaqan xunoo ama edab daranoo ilaan wixii wax kufsanaya waa naag ama wax daroogeynaya waa wax dhaqan xune. Wiilkaa yar quruxdiisa intay jeclaadeen asoo miyir qabaan yeeli karin inay daroogo iyo wax siiyaan way dhici karta. Daroogadu waa noocyo badan tahay. Mid sanka laysku saaraa jirta, mid cabitaan laysugu daraa jirta, balaayoo dhan baa loogu sameeyo. Fiidiyowgan wiilashaydoo dhanna haddaan u sheegaya, waryaan laydin daroogayno laydin kufsane, iska ilaaliya. Bal haddaba dhegaysta, dhegaysta wiilkan storygiisa, dhegaysta.
Markaan soo baxayeyna gurigayga waxaan la imid macawis iyo ahaynaan seexday. Markaan soo baxayeyna gurigayga waxaan la imid macawis. Surwaalkaan ku labistayna ma aqaan meeluu jiro hadda. Markaan hadda kasoo tegayeyna anoo faraxsan oo isku quslin aan kasoo tagay. Hadda meelay joogtay sheeg haddii la idhaha ma sheegi kari. Degmadii ahayd degmada aadeyna sheeg haddii la idhaha ma sheegi kari. Laakiin waxaan sheegi karaa keliyata inay meeshaasi ay ku noolaayeen hablo aada u badan, sidoo kalena aan aniga wax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Fariinteedan waxay ku socotaa dadka ku nool caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogtan hadda kuusoo gudbin doono anigu kuguma horeeyo qof kuusoo gudbiya.
Horaad u maqasho, laakiin anigu waxaan ku leeyahay, walaal, ha ku degdegin, ha ku kadsoomin qof kasta oodan garanayn markaasina si furan kuu salaamaya. Ha ku degdegin.
Xamarey, horta waxa la daroogeynayo gabdhaha magaalo kastaa lagu daroogeeya. Dhibkaanu gabdhuhu ku dhacay inuu wiilashiina hadda ayuu waxaana waa waxa dhaqanka gaalada, dhaqankii gaaladii ayaa tartiib tartiib loo qaadanaya. Bal hadda wiilka sheekadiisa, inankaa yar waa inan yar oo nadiifa oo qurux badan oo hadda soo kacay. Hadduu bato waa 17 jir, hadduu cirkaas tago soo dumiyana waa 18 jir. Waa dhalinyarada hadda soo kacday, hadduunaba ka yaray.
Wuxuu samayn doona ma ogid, waxay kugu dhici doonana ma ogid. Tani waa sheekadeeda, waa midda aniga igu dhacday sala. Gurigeygaan ka baxay, waa labistay, anoo magaalada jooga. Gabdhaha wada mooto bajaajta magaalada Muqdisho waa ku yaryihiin. Gabar mooto bajaaj wada baa ii istaagtay. Kabacdina waxay tiri, "Abwaankow." Waa soo fiirshay, kaala waa u tegey.
Ani ma rabo waxba.
Si furan bay ii salaantay. Anigana qof i garanayaan moodaya, markaasina waa iska ogolaaday inaan si furan u salaamo. Kabacdina markaa isa salaamnay kadib, wixii dhacayna ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay keliya wax kasta inay si caadiya anoo ku faraxsan oo caadi ila tahay inay u dhacayeen. Guri aan gurigaygii ahaynaan seexday. Markaan soo baxayeyna gurigeyga waxaan la imid macawis. Surwaalkaan ku labistayna ma aqaan meeluu jiro hadda. Markaa hadda kasoo tegayeyna anoo faraxsan oo isku quslin aan kasoo tagay. Hadda meelay joogtay sheeg haddii la idhaha ma sheegi kari. Degmadii ahayd degmada aadeyna sheeg haddii la idhaha ma sheegi kari. Laakiin waxaan sheegi karaa keliyata inay meeshaasi ay ku noolaayeen hablo aad u badan. Sidoo kalena aan aniga wax oo tikoora iyo wax qof cusub ahaana aanan meeshaas ka ahayn, qof dadkaas is yaqaanaana asxaab yihiin ee la dhaqmaayo, la joogo, caawa ay u yimaaday camal inaan ahaa. Intaasaan sheegi karaa. Waxaan kaloo sheegi karaa hadda macagusta aan soo qaatayna macgus aan gurigeyga ka qaatay inaysan ahayn, macgus xaggaas laiga soo siiyey inay ahayd. Waxaa idinkaga digayaa qof kasta oodan aqoon, nin ha ahaado, naag ha ahaado, oo si furan kuu salaama, ha ka qaadin salaan.
Maxaad u malaynaysiin sheekadan? Maxayse idinla eg tahay sheekadan? Maxay idinla eg tahay? Maxaad u malaynaysiin sheekadan? Waa dhici kartaa. Gaalada habeen iyo maalin daroogaa wax loogu daraa, balaaya la siiyaa. Soomaaliya waa meesha qalashibatada ka jirta. Dadka markay Ceelgaabta imaadaan oy gobollada ka imaadaan, inta la taabto ama la salaamo, yaa boorsadooda lacagta inta laga gurtaa warqado loogu guri jiray. Qalishubataa la dhihi jiray. 120 waxbaa jooga. Daraag waxaa jira sanka laga qaadanayo, afka laga balaayo dhan la samaynayo. Anyway, wiilkaa markuu kuleeyahay surwaalkaygi meelu jira ma ogi, macawis baa laysoo siiyey, wax walba waa hallucination. Ma taqaanaa? Waa hallucination. Waa qof waxaa la yidhahdaa waxyaabahaasoo kaleete hallucination. Waa daraag, daraaga waa daraag waxbaa lagu sameeyey. Arrinkana wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Markii hore aada uma dhegaysan meeshuu ka dhacay. Magaalada Muqdisho ka dhacay. Wiil iyo gabarba isilaaliya. Waxaana dhaqanka wadamada gaalada waa ka dhacaa. North America aada buu uga dhacaa, aada buu uga dhacaa North America. Cabitaanka dadka daraagada loogu daraa, qamrada loogu daraa, nimanka Hollywoodka oo agtarada movie-yada dhigaa lagu sameeyaa. Ma garat? Marka waxa weeyaan Ilahay ilmaha yaga ha noo xafido. Wixii ilmaha yar waa idiin digay, ka jooga cidadaydan aqoon.
Anitanoonba dhicin baan ilmahayga mar kasta waxaan ku idhahdaa: dadkaad saaxiibada tiin guryahooda ha gelina, basementigooda ha gelina, guryahooda ha u raacina. You never know wixii meeshaas ka imanayo. Muqdisho daroogadu iyo Soomaaliya oo dhanba aad bay daroogada uga soo buuxsantay. Gabdhihii oo la jidjiiday oo la dareegayaan arkaya. Caawana waa wiilkii oo kule surwaal baan qabay, haddana macawis aana gurigayga kala imaan baan qabaa. Maskaxdaydii waa hallucination, waa faraxsanaa wax walba waa daraag madaxa. Soomaaliya daraag oo dhan baad ka buuxdo soo gashay. Caruurta Allaha noo xafido. Wixii Muqdisho ka dhaca goboladana waa tagayaan. Aada iyo aada la isku ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wiilkaas abar qalbiga Allaha kuu dooway. Waa arrin laga yaabo, waana arrin loogu shoogareeyo. Haddaad is leedahay wiilasha ma la kufsadaa? Yes, wiilasha waa la kufsadaa. Maana nimanka Hollywoodka waaweyn bay naaguhu intay daroogeeyaan ay kufsadaan bay dhahaan cunug baad iga dhash, oo sidaa lacag iyo guryo iyo child support uga qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.